It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif ba ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kugu soo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan way isku jiraan Soomaaliya, ajnabiba. Waxaan soo saaraa Instagramkayga qoraalay u badan yihiin oo af Ingiriish ah. Kadib waxaan ku bedelaa af Soomaali. Waxaan soo saaraa inta saa ugu cimri qaadano. Badanaa dadkan talada waa siiyey, laakiin toogtaan talada maana bixinin. So yeah, maanta waxay noqonaysaa tala bixin iyo anoo akrin doono, insha Allah. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu yidhi: "Confession, confession. Hooyadeyda zaa-id bay u shaqaysaa, way dadaashaa, waxay ku dadaashaa inay nolosheena bedesho ee na siiso annaga nolol fiican. Zaa-idaan u jeclahay. Waan qalin jebiyey, waxaan bilaabay lacag inaan sameeyo. Waxay rabtoo dhan ee i weydiisato waan siiyaa, laakiin waxaan bilaabay hadda in aan wax save garaysto. Waxaan rabaa inaan gato GLA." GLA waxaa haddaada garanaynin gaariga Mercedes Benz 4x4 ka ee gaariga kacsan oo xoogaa u eg Range Rover, gaariyaasha u naqaano ba shirkadda Mercedes Benz eh. Lacagta wuxuu ka bilaabmaa 34,000 oo pound. Taas waxay noqon kartaa wax nolosheena bedelo haddii loo noqdo dalkii hooyo. Waan ogahay hooyadeyda inay ku farxeynin, laakiin waxaan rabaa inaan gato GLA. Waxaan rabaa inaan ku gato 48,000 oo pound. Mana dareensani inaan sameynayo wax xun. 48,000 oo pound haddii loo bedelo dollar waa at least, soo maaha, $55,000 ah. Lacag badan waayo, wallahi lacag badan waayo. Waxaad ku sameysan kartaa villo yar, villo yar xataa maa, villo weyn, dhul. Wow, wow, wow. Wallahi aqli xumo waa aqli xumo, because waxaa lagu qaataa gaari yar oo adiga shaqada ku tagtid, kusoo noqotid, inaad gadatid. Kadib markaad maaragtay noloshaada bedeshid oo hoy aa heshid, markaas inaad bilaawdid faajadan gaari fiican GLA aan wataa iyo gaariga ugu dambeeyaan wataa iyo waxaas markaas inaad geshid, because waxaa waaye hooyadaa weli shaqay ku jiraysaa, soo maha? Because yaa kirada bixinayo? Yaa noloshii maada bedelin, adi noloshaadi yaa bedesha bis, noloshiina ma bedelin, nolosheeda ma bedelin. Because gaari maxay ku sameynay? Gaari hoy uma noqonayo, gaari gaajada ma ka baabi'inayo, cunto ma aha, waa wax la wato oo lagu showgareynayo. Dhibaatada kalena waxaa waay, mataqaanaa, hadda Ingiriiska aan joogno heesaha badanaa yoyoga anigu waa dhegeystaa. Heesaha aan dhegeysano badanaa waxaa la dhahaa GLA, 4x4, gaariga 4x4 GLA aan wataa, waxaan kasoo degaa 4x4 GLA. So waxay noqotay wax aan markasta heesaha ku maqalno. So taasaa waxay keenaysa ilmihii inay maaragtay ku hami weynaadaan inay gaarigaas gataan. Laakiin ogow, step by step waa qalin jibisay, lacagaa save garaysatay, waa inaad ku xijisad noloshaada, inaad bedeshid. Gaari noloshaada ma bedelayo, waa loo baahan yahay, laakiin ma bedelayo, because hadda waddankaanaad joogno maceeshada lagu jiro, noloshii caadiga adag, cuntadiiya adag, gurigiya adag. Soo hooyo waxaa ku ficnaaleed inaad tirahdid iska fadhiiso. Haddaa wax save garaysanaysid, waxaa gaartay heer aad maaragtay hooyo ku tiraahdo iska fadhiiso, anaa kirada bixinayo, anaa cuntada bixinayo, anaa wax kasta bixinayo, joog, because lacag fiican, lacag fiicanaa ku shaqaysataa. Isku day noloshiina inaad bedeshid oo noloshaada aad bedelin keliya, oo aad tirahdid 55,000 hooyoy intaana haynaaye, maxaan ku sameyn karnaa oo maaragtay nolosheena bedeli karo? Waxaa fiican businessaa geli kartiin, dalkii hore ayaa businesska geli kartiin, waa lagu saaciiday karaa, waxbaa gashan kartiin. Guriga aad degan tahay aa mortgage xalaal ee mafahanta, qaaraa bixinay, qaar waa soo deynsanay, ehelkaaga gurigaasaa gada kartiin. Wax badanaa la sameyn karaa. Qofka kale, qofkan wuxuu yiri: "Confession, confession. Markii ugu koowaad oo la xiro, sababta waxay ahayd la ii xiray, waxaan dabageli jiray xaaskaygii horete. Waxaan aadi jiray meeshay ka shaqeyso, gurigeeda. Markasta waan wici jiray anoo kala joojinaynin oo rabo in aan soo celiyo dareemihii horeete. Aniga waan jeclaa, xumaato mayna iga ahayn, laakiin way i sheegtay, booliiska ii sheegtay. Dadka ani ayadana yaqaana hadda waxay ii moodaan inaan ahay qof waalan."
Maxaa kusoo dhaca mataqaanaa? Film aan fiirsado, taxana la dhahayo You. Waxaa waaye Netflix uu kasoo galaa. Waa nin maskiin ah oo fiican oo wanaagsan oo gabar jeclaanayo oo wuxuu ku noqonaa obsessed, meel kasta tag dar. Ugu dambeyntii un wuu dilayaa. Tiisii hore tuu dilay, tuu la socduu dilay, ayaarkeeda wuxuu jooga dhan uu dilay. Marka cabsi cabsi waxyaalahaas lama sameeyo. Qofka intaas dhehaysa soo dhaweysaaba ka cabsiinaysaaba, maadaamay booliiska u sheegtay waa ka cabsiisay. Waxaa la raba keliya inaad ku ekaatid telephone at least, ama dadkeeda aad tirahdid, "Heblaayaan rabaa inaan maaragtay la hadlo, xiriirkii soo celiyo." Warqad qortid, email qortid, Snapchat ka wacdid, ama waxyaalahaas wicida ku adkeysatid. Laakiin shaqadeeda iyo gurigeeda aad dabagelaysa, is ilaali xoogaa, ma fiyoobid, dangerous, cabsi. Filmaha ma fiirsatid miyaa? Filmaha ma fiirsatid miyaa? Dadka cabsiyaa ku abuuraysaa. Ninaa xaaskiisa dilay, ninaa saan sameeyey, naagaa saan sameysay. Waxyaalaha filmaha ku fiirsanaa sameynaysaa. Marka of course waa lagu xiraa, waa lagaa baqaa. Dadka agaarkaaga joogane wax way maqlaayaan oo maaragtay ayagana way cabsoonayaan. Adigaa isku keentay in lagaa cabsado. Bal isdeji. Hata xataa waxaa waaye xiriirkii maba soo celin kartid because waa ka cabsiisa, wayna kaa baqay. Anigaaba kaa baqaayo hadda akhriye. Filmaha fiirsan maa? Filmkaas inaad fiirsatiin waa ninka Joe waa la dhahaa. Wallahi maalin dhaweedaan dhameeyey, hal cishaa laga joogaa umaleyna. Obsession caadi ah, cabsi cabsi wuu fiican yahay. Iyadan waxay isdhehaysaa romantic, wax kastuu ku keenaa, asagana qartab qartab agaarkeeda dhan dadka joogay inuu ka fogooyay uu rabaa, markaasuu dildilaa. Waxaasay dadka fiirsadaan. Walaalo ka caliyay inaad samaysa taas ma ahayn, waa qirata, laakiin mar dambe ha sameynin, xiriiraha kale ha iska burburin because waxaas cabsi waaye. Hay, waxay ka wadaa qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Qofka ilmahayga ii qaaday waxaa waaye cousinkeyga." Cousin marka waxay noqon kartaa ilmo habreed ama ilmo adeer. Islaamiyan waa la ogol yahay, islaamiyan waa la ogol yahay ninkeyga hadduu qofka guursado kadibna la bilaabo processka. Way guursatay ayada, ayadoo rabtay inay riyadeeda rumeyso. Aniga ayada waxaan ka jeclahay wax kastoo dunida yaalo. Cunugeyga koowaad hadda dhow baa la dhalayaa. Waxaan igu sameysay keliya in ay rumeyso riyadeyda. Kuma jirto wax xun iyo niyad xun. Markay ilmaha imaadaan hore waxay u galayaan in ay isfuraan. Ayada hore waa loo qabay. Familaheena waxay u moodaan inaan waalan nahnay, in ay tan ay tahay xaaraam, laakiini way aan u samaysan karin wax riyadeyda rumeynayo. Haddaa sheekada nii fududeeyo saa u fahmo, waxay tahay laba qof baa isqabto, labadii qofaa ilmo isku qaadi weysay. Waxay u ogolaatay gabadhii inuu ninkeeda guursado ilma habreedkeeda ama ilma adeerteeda se ilmaha ugu qaado. So waxaa la sameynaya shahwadii iyo ukuntii si maaragtay ayaa laisku qasay scientifically dhakhtaraha. Kadib waxaa lagu shubay gabadha. Gabadha markii lagu shubo taasaa qaadayso, laakiin waxa lagu shubo waxaa iska leh ninkii naagtis qabo. Marka waxay leedahay diiniyan waa la ogolyaho, maxaa dhib ku jira hadday ii keento, ii dhasho cunuga aan ku riyoonayay? Ayada walaasha ii sameysay waxay rabtaa bis riyadeeda inay rumeyso, ninkeyga ma rabto. Ninkeyga markay dhashay ayadana way isfurayaan. Reerkeenana waxay u moodaan anaga dhan inaan waalan nahnay, waxaan ay xaaraam yihiin. Marka waxaan markay soo dirtay, dadka waxay leeyihiin waxaan waa dembi, dadna waxay leeyihiin waa xalaal. Anigu ma garanayo, laakiin internetka markaa galay sidaas oo kalete sheeqyaasha waa isku haystaan. Sheeqna aan akhristay wuxuu yiri waa dembi oo ah ninkan shahwadiisa waxaa lagu shubay gabar uu markaas u guursaday leh inay ilmo u dhasho, ukuntana ayada ma laha. Marka waxay la mid tahay ayagoo sameeyeen zino. Dadna waxay leeyihiin dadka hadday isguursadaan waa xalaal because waxaa lagu shubayaa shahwada ninka ayada qabo, inkastoo isku guursadeen leh in ay owlaadaas dhalaan. Allahu aclam. Waxaaba ka daran waxaas mataqaaniin filma. Ani filma ayaantan ku wareersanahay, laakiin ma arkin miyaa dad intee waxay dhalaan 9-kii bilood soo waday, markii ay dhaleen emotionally waxay isdhahayn adigaa iskale maadaama waxaan dhan soo waday. So wax waa laisku qaqasmaa. Qofkaas cunuga soo waday hooyo camal waayo because cunugii dhanay soo waday, ukuntii laakiin ma laha. Labadii naagood inay isku dhacaana laga yaabaa, emotion meesha imaaday, dareen iyo anaa leh iyo ukunta anaa maaragtay cunuga qaaday iyo ninkaan ma furaayo ninkaygii waaye iyo ya filmahan ku fiirsan jiray, laakiin ma garanayo wallahi. 2019 la maqlay oo la arkay wax kasta.
Tanaa ka daran. Qofkan wuxuu yiri: "Waxaan already imagine garey karaa wejigaaga saa dhihi doontid. Ani waxaa lii qabaa 12 sano, waxaan haystaa saddex caruur, waxaan u dhalay ninkeyga aan jeclahay. 2 sano ka hor markii aan xirnay 10 sano sanad guuradeena ah, wuu i waday. Kadibna si daacada wuxuu ii weydiistay, ma guursan karaa naag kale? Maadaamuu been ii sheegin, uu gadaasheeda ka sameynin, aniga waan u mahadceliyey. Diin ahaan kuma qasbaneen inuu ii sheego. Wuu i jecel yahay, wuuna i sharfaa. Aniga waxaan ku iri, orod aad, waa sameyn kartaa. Wuu i jecel yahay. Hooyo way jeclaa kartaa ilmaheeda, isku mid sooma aha?" Su-aasha i weydiinaysaa. Marka nin waay uu u jeclaa waayey naagihiisa isku mid? Waxaan u baahan oo dhan wuu isiiyaa, ayadana wuu siiyaa, labadeennaba wuxuu noola dhaqmaa isku mid. Aniga xataa waxaan la leeyahay xiriir saaxiibtinimo ayada. Waxaa waaye ayada naag fiican. Hadda xiriirkan waxaan ku jirnaa 2 sano. Confessionkeyga waxay tahay, annaga dhan waa faraxsannahane. Alxamdulilah hadda aadi faraxsan tahay. Aniga maalin dhaweedna Snapchatka waxaan ka dhahay inaan haddana kusoo celiyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaa waaye I feel like abuse inuu qofkan ku jiro. Sababtuu abuse qofkan ugu jiro waxay tahay, ninka suu uu ku keenay kalsoonida oo intuu kugu imaado sanad guuradaadii 10-ka sano uu kugu yiraahdo, "Waxaan rabaa inaan guursado naag kaleete." La gartay naag kaluu rabaa, la gartay diintaa ogol, la gartay waa ogoshahay, laakiin why 10-kii saneeto anniversarygeedii, sanad guuradii 10-kii sano, wuxuu kugu yiri naag kale aan rabaa inaan guursado? Waa bilaa akhlaaq, waa bilaa diin, waa xaasid, waa xaasid. 10-kii sano meeshii la rabay inuu ku yiraahdo mahadsanid, waa ku jeclahay, 10 sano kale Ilaahay noogu daro, waa i garab qabatay, wuxuu kugu yiri hadiyada wuxuu kugu siiyey naag kalaa rabaa inaan guursado. Waa qof selfish ah, waa qof selfish ah. Ninkan wuu ku qaldan yahay inuu maalintaas naagta weydiisto inuu naag kala guursado. Aniga taasaan la yaabanahay. Ayadana way u ogolaatay. Wuxuu ku siiyey power oo fake ah. Powerkaasaa haystiri, awooddaa haysataa adiga ku tiraahdid may iyo haa. No, ma haysatid, because kalsooni wuxuu qabay uu kugu sheego habeenkaas. Habeen kale muuna kuu sheegay, 10 sano maalintaa xirteenu kuu sheegay, because wuxuu ogaa inaada dhehinin maya. Manipulationkii ugu weynaayo lagugu sameeyo waa abuse maskaxda, maaragtay. Game buu kula ciyaaray, game, game, game. Ilaahay alxamdulilah haddaa faraxsan tahay un dad shaadaanimada aan iska daaya. Anyways, mar hore aan tan soo sheegay, laakiin alxamdulilah haddaa faraxsan tahay, annagana waa faraxsan, anana dhibka kuma jirno, mugtahay. Annagana manihin naagta kale. Marka waa cebdaro inaan iska furto afka, laakiin taladeedu waxay tahay alxamdulilah un kalsooni uu qabo uu maalintaas ku dhaho. Waa maalin farxad leh, wax farxad in laga hadlay ahayd. Bilaahi tallaahi, wallahi iska aamus, mucjiso hor le waay. Ogolaashadaada ma xumo, inaa faraxsan tahay ma xumo, inaa saaxiibatii naagta ma xumo, inuu equal nin yahay ma xumo. Sida aad wax u tiraa ila qaldan. Xataa hooyo jeceelkeeda ilmaheeda ma wada jeclaa karto. Ninkana naagisa, hooyo jecelkeeda iyo nin jecelkiisa xaas ku keena ma waaba kala duwan yihiin. Hooyo abuse, wallahi abuse. Qofkan kale wuxuu yiri: "Waalidkayga waxay ka haystaan ra'yi xun markay ahaato wadamaha Caribbeanka." Wadamaha Caribbeanka waxaa Jamaica, Barbados, Trinidad and Tobago, meelahaas. Anigay saaxiibeyga waxaan plan garaynaynaa inaan aadno Bahamas iyo Trinidad and Tobago. Saaxiibahayga oo dhan waalidkooda way u sheegeen, waana loo ogolaaday. Aniga waxaan ogaa in la ii ogolaanaynin. Waxay aaminsan yihiin haddaan tago meeshaas in lii kufsanayo, lii dilaayo, drugsna jirkeyga la gelinayo. Been baan u sheegay, waxaan ku yiri waxaan aadaynaa Turkey. Waan faraxsanahay, waana sugi la-ahay. Waxaan rajeynayaa in ayna weligood ayna ogaanin. Waxaa fiican, mataqaana, waxaa fiican wax kastoo aad sameynaysid un qof leh inaa u sheegtid. Waalidkaaga haddaa u sheegin, walaalaha u sheeg, un qof leh u sheeg, hala ogaado meesha aad joogtid. Dumar haddaad tahay, soo jiidashada waxaa badan waxaa xun. Marka holiday markaa aadid, waalidku walwalaya. Wadankaas keliya ma aha, wadan kastaa laga walwalaya. Waxaa laga yaabaa Turkey inay kugu ogolaadeen hadda maadaamay tahay dal Muslim ah. Caribbeanskan waxaa waaye dal, ma aragtay, gaala. Marka Waxaa laga yaabaa waalidka inuu isdhahayo dal muslimay tagaysaa, saaxiibadeeda raacaysaa, dhib ma soo gaarayo, laakiin dal gaal eh haddee tagto dhibaata inuu soo gaarayo. Laakiin meel kasta dhibaata kugu soo gaari karto. Meel kasta dunida dumarka safe ma aha. So aniga waxaa ila haboon, ra'yiga keliya aan kusii karo waxay tahay, qof weynaa tahay, laguma celi karo, laakiin waxaa fiican un qof inaa u sheegtid. Hal qof u sheeg, walaalkaaga ama qofaa isku fiican tihiin. Waxaa ku tiraahdaa, "Waalidkayga waxaan ku iri meel hebela aadaa, laakiin meeshaana u socdaa, nambarkeyga waa kana, hebel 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 aan raaca, halkaasaan joogaa." Qof inuu ku ogyahay meeshaad jirtid, because wax kastaa kugu dhici karo. So been waa sheegtay, laakiin markasta waxaa waa inaad ka fikirtid safetygaaga. Qofkan wuxuu yiri, "Hey, confessionkayga waxay tahay, waxaan leeyahay dabeecad inaan dadka daawado. Dadka uma daawado si cabsi ah. Waxaan jeclahay inaan fiirsado anoo isku dayayo inaan ogaado waxa noloshooda ka socdo. Waxaana dhisaa sheeko yar oo maskaxdeeda ka dhisaa. Waa ogahay inay waxaan la yaab tahay, laakiin waan ka helaa in aan isku dayo inaan ogaado qofkan wuxuu yahay. Waxaan rajeynayaa in aana kaa cabsiinin. Hahaha." Haddaa ka wadid camal, hadda tareenka markaan galo, maaragtay, haddaan soo hilmaamo headphonekeyga dhagaha, aan wax fiirsanaynin ama wax dhageysanaynin, qofka iga soo horjeedo indhaha kama celi karo. Like saanaan dhaha, waa fiirinaa ma kadibna mashquul anigaba waa galaa. Like qofkan wadankuu ka imaaday, muxuu sameeyaa? Aniga I feel like caadi inay tahay, because aniga waa sameeyaa. Ama intaan gees u leexdo aan atrishas ka dhigaa maskaxdeeda, anuu ordaayo, daba ka boodaayo, li qabanayo, waxyaalahaas. Filmahaas aniga waa aliftaa. Maybe anigana caadi ma ihi, laakiin waa aliftaa. Ma marka qaar xataa cuntada markaa cunayo oo bored ahay, niidaan wax ka aliftaa, guryaa ka dhistaa, guri anoo dhistay, beach joogo, lacagta saas u daadanayso, waxyaalo. Marka I feel like waxaan isdhahaa ummadda dhan way wada sameysaa. Talo ma wada samaysiin? Haddaa samaysid, fadlan commentka igu soo qor. Adigana ma fikirtaa maskaxdaada guryo ma ka dhisataa? Dadka ma fiirsataa? Ma istiraahdaa, "Naagtan tinteeda maxay saan u yeeshay? Maxaa waay ninkaas uu egyahay? Talo ninkaan nin muu qabaa? Qaniis miyaa? Talo naagtan maxaa ka qaldan? Ma waalan tahay?" Waxyaalaas miyuu isweydiisaa markaad tareemaha iyo basaska ama magaalada socotid oo caajisan tahay? Ma isweydiisaa su-aalahaas? Filmo ma dhisataa adigana? Bal commentka igu soo qora. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaa rabtid inaa wax iisoo dirtid, waxaa igu soo diri kartaa emailkeyga intaan kusoo qorayaa. Haddaa rabtid qaraabasalaan inaa islaamtid, waxaa igala soo xiriiri kartaa Snapchatkeyga oo inta ah ama Instagramkeyga, isagana intaa kusoo qori doonaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.